Odayaasha iyo waxgaradka beesha Khayr Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horreyna waxay ka hadleen khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi, waxayna eedamo u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland.
Qodobka koowaad, dagaalkii waxa uu daba socday dagaal hore beesha Baharsame kusoo qaaday Dhumay, kaasoo sababay 20 qof oo dhimasho in ayna ku dhaawacmeen in ka badan 60 qof. Lambar 2, waxaa xigay nabadeyn ay garwadeen ka ahaayeen maamulka Somaliland, gaar ahaan gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Cadde iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, kuwaasoo aan dhex ka ahayn colaada labada beelood, islamarkaasna si toosa ula shaqeynayay beesha Baharsame. Lambar 3, waxaa laga qaaday ciidamada beesha Khayr Cabdi ee difaaca ku jiray deegaanka Dhumay, waxaana lagu bedelay ciidan ka tirsan ciidanka Somaliland oo saldhig ka samaystay magaalada Dhumay iyo magaalada Dabataag. Lambar 4, waxaa magaalada Dabataag la gubay iyadoo ay joogaan ciidamada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, mana ay jirin wax tallaaba oo ay ka qaadeen dadkii falkaa geystay. Lambar 5, waxaa la gaadhay heshiis nabadeyn ah, waxaana la kala qaatay duugtii dadkii ku dhintay, waxaana laysu celiyey hantidii la kala qabsaday labada beelood. Lambar 6, waxaa la dhaariyey guddi ka kooban 42 qof oo labada beelood ka tirsan. Lambar 7, ciidamada beesha Khayr Cabdi waxaa la geeyey deegaanka Adha Caddeeya si loo xanimo, halka ciidanka beesha Baharsamana lagu soo ururiyey deegaanka Kala Baydh iyo deegaana aan ka fogeyn, iyadoo ay shaqada ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool. Lambar 8, markii la dhameeyey wixii agab ciidan ahaa ciidanka Baharsame loo dhameeyey, waxaa la maalintii Axadda ahayd, taariikhdu ahayd 21-ka bishii tobnaad 2018-ka, abaaro 8-dii, abaaro 3-dii galabnimo, amar lagu siiyey ciidanka Somaliland in loo raro magaalada Saaxdheer si ay u difaacaan magaalada Saaxdheer oo aan loo soo weerarin. Lambar 9, waxaa isla habeennimadii xigtay ciidamada beesha Baharsame weerarka qaawan kusoo qaadeen deegaanka ay u baneeyeen ciidanka Somaliland ee Dhumay. Taasna waxaa loola gol lahaa in lagu fuliyo xasuuqii ka dhacay magaalada Dhumay oo lagu laayay culimo awdiinkii, haweenkii, caruurtii, waayeelkii iyo dad aan waxba galabsan oo iyagoo guryahoodii jooga dhammaan dab la qabadsiiyey magaaladaas. Dadkaana iyagoo noolnool la gubay, qayb ka mid inta masaajidka lagala soo baxay nolosha lagu gubay. Waxaa si cad aan u beeninaynaa wararkii ka baxay qaar ka mida idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla sida BBC da oo wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Sool ay ku difaacayeen xasuuqi ay ka geysteen magaalada Dhumay ee ay qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyagoo soo dejiyey, caddaynteedana waa la hayaa. Waxaa si cad aan ugu sheegaynaa in Somaliland dhexdhexaad aysan ka ahayn colaada ka aloosan koonfurta gobolka Sool oo ay garab iyo gaashaanba u tahay beesha Baharsame. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay fidmo kale aysan usoo xawilin deegaanada ay shaqaaqadu ka dhacday. Waxaan kaloo wargelinaynaa qaramada, ku wargelinaynaa Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Africa, Ururka Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan maamulada dhinacyada xiga ee Soomaalida iyo ciddii kale ay khusayso in si mugle isha loogu hayo dadkii falkaa waxaashnimada ahaa ka dambeeyey, cadaaladana la hor keeno mas-uuliyiintii soo abaabushay oo magacyadoodu ay kor ku xusan yihiin, loona aqoonso dambiilayaal dagaal mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland. Waa bilaahi towfiiq.
Hawshaa meesha taalla waxaa dhibteeda ka dambeeyey oo fududeeyey oo labadaa beelood hawsha lagu xasuuqay, beesha Khayr Cabdi lagu xasuuqay, fududeeyey maamulka Somaliland. Waana caddaynayaa say ku fududaysay. Kii falkan la damcay in la fuliyo ee loo fududeeyo, ciidankayagii joogay Dhumay, ciidankii Somalilandna joogay waa la raray, waxaa la geeyey Saaxdheer. Kaayagiina ma joogo oo Adhi Caddeeyaa la geeyey. Shacab ahaanna kuma joogno oo waxaanu ku jiraa dee waxaanu meesha ciidan baanu ku hadlayn. Fiidkaasaa la soo dhaqaajay, caaway Bacoolow dagatayba. Nin baa yidhi Bacoolow caaway dagat, war hadday meeshaa doonaysaan maraysaan baa layidhi. Halkaasay ku galeen, xasuuqa aad maqasheen bay ka sameeyeen.
Waa isku raacsannahay runtii. Waxaanu tabaynaa inay arrintaasu tahay arrin ay maamulka Somaliland majority ma aanu odhan karno, laakiin xubno ku jiraa inay dabada ka riixayaan.
Waayo, waxaa idiin caddaynaysa guddoomiyaha gobolku arrintan wuu arkayey, abaabulka beeshiisa wuu ogaa, dadkoo dhan baa ogaa meel kasta in colaadda iyo arrintaas. Annaguna waxaanu isku dhiganay, kitaab baanu marray, waxaanu ni war waxaan la idiin sheegayaa, maadaama aanu kala go'annahay, nabad iyo waxaanu iyo dadka iyagii sidii aanu ugu dhaarannay baanu arrintaa aanu u bustaysiinay.
Somaliland dhexdhexaad nooma aha, lamana arag lamana maqal nin beeshiisii isagu kursiga ugu fadhiya oo u garnaqaya oo beeshii kale uu ku hogaaminayey wax loo weydiinayo ku xukumaya, sida Baashe Maxamed Cadde oo Hargeysa ka soo duulay iyo guddoomiyaha gobolka Sool.
Waliid Cali, Star TV, Laascaanood.